Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday satara taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Ukaadi Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi waxaa jirta koox yar oo isku urursan waddanka Jabuuti oo tiri jabhad baanu nahay, Somaliland baan wax yeelaynaa. Arrinkaas ma fulanayn, laakiinse haddii uu jiro waxba inagama dhul yaallaana, waanu sugaynaa buu yidhi. Muuse wallahi ma qoslo. Micnaha uga jeeda waxa weeyaan, yaa sideeda badnaanba dhuuso madfac ma noqoto, kaarana ma noqoto, nuclearna ma aha. Kaliya waa yar magaranaysa shiir magaranaysa. Waxay ku kooban tahay qofka kaliya dhuus, qofka dhuuf, qofkaas sii daaya baasha, dadka u dhowna waxna ma yeesho. Hadda meelo socotaa. Sidoo kalena sakaaray, feerahaaga waa inaad marka hore intaad wax samaynin eegtaa, miyay liqliqanayaan mise way isku fadhiyaan? Bal waddanka Jabuuti ee gebigiisa faraha hore isaagu taagan yahay, ya gebigiisa weeraritaan iyo in wax lagu sameeyo uma baahna, riixitaan buu u baahan yahay. Dam waa dhacaysa daq. Ya qodobka horta waan isdul taagaya. Muuse Biixi Cabdina waxaa lee kugu maallay. Arrinta labaadaan isdul taagaya waxay tahay waa xildhibaankan, ninkan ilmaadeerka nahay, ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, oo yidhi heestii Soomaaliya ka bixinayaa, raaligelin baan isdul taagaya. Waa qodob. Qodobka saddexaad aan isdul taagaya waxay koox yaroo fanaaniin ah oo aan sili talo madoofaarka ayay wax wadaagaan oo bilaa dhiiga. Ma jeclayn hadallada qaar inaan idhaahdo maanta, laase talaan dhiibaya, karbaash maaha, talaan dhiibaya, talo hoga tusaale baan siinaya oo u niikinaysa yaa fiila qoslayso iyadoo le heestii iyo waxaa maganaysa. Yaa arrimaha iyo arrimo kale badan baan isdul taagaya. Waxaa ka codsanaya shakhsi kasta oo muuqaalka isdul taago soo gaaraan leeyahay waa inuu sheergareeyo, leeggareeyo, meel fog gaarsiiya. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay waxaa jabhadda lagu sheegayo meesha lagu sameeyey. Eeg, ka mid koowaad wuxuu yidhi jabhad baan maqlay halkaa in lagu sameeyey.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna.
Wuxuu sii raaciyay arrintaa ma filan, laakiin hadday jirto waa cidda wax ku yeeshaan.
Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday satara taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Hadalkaa uu yidhi laba qodob baan u kala qaadaya. Qola waa meesha dadka meesha isku urursaday yidhi jabhad baan samaysan oo aan isdul taagayo. Qolana waa waddanka Jabuuti ee jabhaddaas ka soo dhex hadlayso ee baritaaraya. Horta Jabuuti ay baddaad iyo dhulkaaga marka laysku afmeero maaragta ee saa celcelisan laysku celceliyo maaragta, gebigeedaba mayd baa ku labalamaysa ka badan ka weyn dhul ahaan, baaxad ahaan, wax walba. Gebigaaga waa laba dhuloo waxaad deganta 1 kilomitir oo bada iyo 1 kilomitir oo dhulaad deganta. Inta aad degan tahayna waa lagaagaga badan yahay oo canfad baa kaaga badan. Marka ruusu sheeganadii gebigaaga adigu in lagula murmo oo lagula dooro uma baahnid ama xabad lagugu soo ridaba, waayo waxaad tahay qof liiqliiqanaya, faraha raataagu taaganta, waa lagu riixaya, dab baad odhanaysaa, dalaq magaranaysa. Yaa cid kaaga futo xun in jabhada lagu soo hubeeyana iga walla inaanay u jirin, iga walle, iga walle baa ku. Maantana ciddan xulufadana waad garanaysa waa Etoobiya, Canfar walaalkood weeye. Ma garanaysa? Ma garanaysa? Riya xayawaan iyo xayawaan ku dhalaye uuska kuusan leh. Annagu kuma baryayne, lafahaaga u nax baan ku naxariisamayna, adigu isu nax. Run baa kuu sheegayaa, qof bilaataala oo awooddiisaan ogeyn baata. Ragga dadeero yaa aad waabinayso waa raggii dowladdii Geeska Afrika sheeganaysay ee ciri dhulba ka dhisnayd ee kaa dadka badnayd. Yaa hamsiye baan u babacdhigan afar inaan yarara maantaan dowladda maxaad maanaysa? Miskiin baa tahay. Yaa anaga waxay sababtan ilkaa dhaadheer meeshaad ku haysato yaa kaa baqanaya xilka kugu iman waayo. Yaa ayaa wadagaaga xumeeyaad ee xiti isku taxay caqli aan lahayn. Yaa dhidhibsaa kula dhidhibso. Ilaahay baan ku dhaartay ninay gaadhay baana hal baaco karo ayaan boodaa bini aadamka dheerahay. Yaa adigoo kale dhankayga uma soo boqolaan, suxud baa wallahi ku baktinaya. Waa runtaan isu sheegaynaa, may garatay?
Gebigaagaba in wax lagugu sameeyo uma baahnidba, riixitaan baad u baahanta. Ya arrinta labaad, qolada jabhadda maarata meesha isku urursatayna waxaan leeyahay, brother, qoriga maarata layskuma siro, waa la ridaa, layskuma sawiro, waa la ridaa. Ya ma maqli jirtay dhadar roob, dhadar roob noqon weyda? Ma maqli jirtay? Dhuuso madfac ma noqoto, nuclear ma noqoto. Ya brother, sanka adigu qabso, adaa isu soo uree. Ya waan ku soo dhaweynaa, come here baan ku leeyahay. Ya annaga gabagaba jihaad soconaysa ah, saad leeyahay jihaad baan warinaya. War waan isu weynaa, tafadal, waan iska siiya hoose taataasa ku dhoofiya dad naf laba mahabad. Midda labaad aan ku daraya waxay tahay, waxaan arkaya ninkan nadarka nahay oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo raaligelin ka bixinaya heestii. Dhegeyso.
Waxaan apologize ka bixinayaa heestaas. Waxaan ka xumahay.
U kaadi, su-aal yar baan ku weydiinaya inaad yar. Horta haddaad shaqo tagtay, horta xilkaan haysta anaga naguma matishid. Nin shaqo tagay baa tagay, aaba shaqo tagtay tuma xumee. Su-aal yar baan ku weydiinaya, maxay raaligelin ka bixinaysa? Ma heestan maarta baad ka bixinaysa? Ha, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, yaa raaligelin ka bixiyay ninkii profesorka sheeganaya Muqdisho ka hadlayay ee lahaa SNMta, ururka SNM iyo ururka Al-Shabaab labadooda waxaa dhow oo la heshiin karnaa Al-Shabaabta? Yaa raaligelin ka bixiyey? Waa qodob. Qodobka labaad aan ku weydiinaya su-aal waxaad leedahay Somaliland baan matalaaye. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ma dhegeysanaysa? Ya Al-Shabaabta waan la heshiinaynaa buu yidhi, waxaan dagaal ceriya dhula ku qaadaynaa oo dhiigga u huraynaa gobollada goonistaagga ah, waa meeshaad ka soo jeedo ee amniga iyo nabadgelyada xasiloonida baan weeraraynaa buu jeeday. Maxaad taa uga hadli weyday? Tad hees inaan yar kaga hadlayso maxaad uga hadli weyday? Ya su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, heestan dhegeyso, heestan dhegeyso. Ma taqaanaa kelmadda ay ku heesayeen reexaadku ay nagu caayayaan? Biijada Amxaarka baadi goobayo, waa xubinta taranka ayaa baadi goobaysaa bay ku leeyihin. Maxay sii raaciyeen? Qarax iyo baylah, qayrax iyo bambiyo baylah, idinkaa wax qarxiya ku leeyihin. Ya taa yaa raalligelin ka bixiyey? Ya ragga Muqdishada meeshaad joogta ka soo heesaye leh xubinta tarankaa raadinaysa nagu leh, maxaa raalligelin taa? Maxaa yaa annagu maxaa baanu jecel baanu cidna maan cayd, xubinta taranku maan raadinaysa maan. Bal imika haddaan ku soo heesna ka war, xubinta taranka AMISOMta oo kala jaajaada raadinaysa haddaan idhaha ka war, ila waa kuwan AMISOMta joogta Muqdisho joogteen. Ya nin weyn baa tahay, dib isugu noqonayo. Ya nin weyn baa tahay, haddaad wax ka jawaabayso horta Xasan Sheekh Maxamuud joog walla yaad weeraraysaa dhig, yaad la dagaalamaysaa dhih. Ya taataasaan ku dhaafay. Waxaan ku dhahdeer iska shaqa tag, iska shaqa tag, raaligelin cidi kaagama baahna, shaqa tag. Arrinta labaadaan ku daray waxay tahay, fanaaniinta reer Somaliland waxaa laga dhigay dad bilaa ficil ah. Dalkooda waxay dhaafsiisanayaan like iyo comment iyo views shan oo baan leeyahay. War xishooda, ma jeclin inaa hablaha soo qaateen. Fanaanadan laba fanaan baa fanaaniinta ka dhegeystaa. Horta fanku qabyaal ma laha. Fanaan waxa weeye fanaanka Saalax Sanaag layna nin Dhulbahantaa wey. Annagu haba jeclaan dhibaato, haba jeclaan baa dhashay baan dhegeysta, codkiisa u jeclaa. Fanaanada labaad ee soo raacdaa waa gabadha Ugbaad Aragsan la yidhaahdo. Ugbaad Aragsana in adeer aad baan ku taageeraa, laakiinse qaabkaad u socotaa qaab khaldan weeye. Iminka waxaan ku arkayay adigoo soo dhigay eeg, waxaad soo qaadatay heesta layna ku caadaya laleeyahay xubin tani baad raadinaysaa, baad intaad isku soo dubtay boggaagaa soo dhigtay. Yaad caayaysaa? Maadaa is caayaya? Ila inagaa layna ku caayaya. Yaad ku raalli gelinaysaa? Ya adiga keligaa maaha, kumanaan baan arkaya fanaana noocaas. Wax laga xishooda miyaan ahayn? Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Kan waa Ismaaciil Aarka, waa nin Abgaal Ismaana. Fankiisa iyo suugaantiisa Ilaahay ka sokow Hargeysuu ka dhismay. Hargeysaa ka dhisma muxumee, abwaanka heesta soo sameeyey Daahgaas ayaa soo saaray, wax ka dhigay. Bal hada waa kaas eeg, Hargeysada ku soo shaabcay marka laga tago, qofka soo saaray Ilaahay ka sokow ee habeen iyo maalin muruufta sida madaxweyne saa daba joogi jiray dee Daaha Gaas buu ahaa. Ya maanta dabadii nagu soo kala qoto, waa kaa heestii layna ku caayayey, waa kaas ila dhegeyso.
Isagoo abaal aynu galle, abaalkii daba xagga dambe ka tuuray. Waayo anigu isaga lama yaabo dee, qadiyadiisaa la weyn, Muqdishadiisu difaacanaya, waa raganimo dee. Ya walaala, adiga ficilkii maxaa kaa qaaday? Ficilkii maxaa walaala kaa qaaday? Ya Soomaali baan dee, Soomaali baan wada nahay, laakiin gabar reer Hargeysaa baa tahay, gabar Garxajisa baa tahay, gabar Habar Welisa baa tahay. Waa ku sidee? Miyaan ku xasuusiyaa qofkaa tahay? Ya dalkaaga taageer oo codkaaga ku taageer. Inaadeer, dalkaaga taageer oo codkaaga ku taageer. Waa ku sidee? Ya gabadh waliba fanaan, hablaha fanaaniinta qarniga jira kaalinta koobaad baad ka jirtaa. Codkaaga iyo hibadaada iyo taalantigaaga ayaa hawadaa ku geeyey. Muqdisho kumay geyn, Soomaali kumay geyn, Soomaali adaa isbaray. Waa ku sidee? Ya calankaaga views iyo like walaalaha dhaafsiisan. Imika tusaale baa kusinaya ciidankii qaranka Somaliland ee jiidda hore joogay ee $100 qaataa, fariinteena ayaa kusoo diray, dhegeyso.
Gala dagaalka. Fanaaniinta qaranka waxaan leeyahay.
Aad iyo aad.
War waa laydin soo weerarsay, gala dagaalka, gala.
Xagga fanka, xaggii fankay maraysaa hadda.
Siyaasadda iyo dagaalkuba xaggii fanku ka socdaa.
Xaggii fanku ka socdaa ee fanaaniinta u gala dagaalka, nacalaa shidaa ku yaala.
War Gala dagaalka, gala dagaalka.
Ukaadi. Fariinta waxaa loo soo diray fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta reer Somaliland baa leeyahay. Waxaana yidhi: anigu waajibkaygan gudanay, xilligii xabadda way dhaftay, xilligii fankay taagan tahay. Fanaaniinta reer Somaliland, dalkiina difaacda. Ugbaad Aragsan iyo fanaaniinta la halmaala ee dalkan u dhashay ayaa loo soo diray. Waxaan adduunyadu waa meerto, taariikhduna way isqortaa. War hooy, calankan teella u dhigo shaksi kastoo fanaana. Yaa ha iska dhigin Soomaali inaad waxaa ka sheeganaysa calankan inaad weerar ku tahay. Muqdisho meesha waxa laga soo shiidaya waa calankan. Ku faan, Soomaali waan wadnaa, waa sidee? Yaa bal marka tusaale baan kusinaya. Qofkan waa Cali Mahdi, muxuu soo dhigay? Wuxuu ugu tar sheeganayaa fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed ee dalkooda viewska reer Somaliland ee viewska raad ku bedelanaya. Muxuu yidhi? Eeg, wuxuu yidhi: ma furin weligay albaab dalkayga u fool xumaa, albaab fool xum dalkayga weligay kuma furin buu yidhi. Views kuma raadsan weedh dadkayga fidmayn karto. Views kuma raadsan weedh dadkayga fidmaysan karto. Calaashan kelmad dalkayga fidmo ku ah oo baraha bulshada weligay ma soo dhigin buu. Viewsna kuma raadin. Ma faafiyo wararka cadaawuhu soo faqaan. Iimaheena iyo meelahaynu ka xunnahay ee dadku cadowgu soo fogaan weligay ma baahin, meel lama soo dhigin bu. Ya damiirku siduu i faray buu yidhi, filkii qaranka neceb wallee kama fool qarsado. Ya dadka qaranka Somaliland neceb wallee kama fool qarsado buu yidhi. Ya de waa runtiisa. Iminka tusaale baa ku siinaya dadka le Soomaali abwaan Soomaaliyeed baan fanaas Hadraawi ma cid baa ka abwaansanayd walaalo? Murtidiisa iyo gabayadiisa lahayn aqrigaa u nuuriyey ayuu ku kasbaday. Calankan aad arkayso xiliyihiisu duldhigay walaalo. Mu odhan abwaan baa tahay, dadku murtidooda dhegaysan maayaan, mu odhan. No, Siyaad Barre xabad kaga hor yimi, murtidiisa kaga hor yimi, boqolaal jeer baa la xidhay, duurkaa u galay. Ya Cabdiqays baa ka mid ah. Ya Maxamed ina Moogaa ka mid ah. Ina Mooga maanta muxuu qabriga ugu jiraa? Calanka Somaliland buu ugu jiraa walaal. Ya fiis kuma bedelin. Maxamed Biike habeenii maalin isagoo inoo heesaya buu ka toobad keenay fankii sugaantii. Ya war inanka iyaga dalkiisa fiis ku raadsanayo ee dadka xiliya dhaqaya iska dhaadhicinayo, war shama oo yibale, xishooda, xishooda. Hada marka la xidho dadkaana xidhanaya, maxaa loo xidha? Dad baa cabaadaya. Ya iminka halala tago, loo caqli celiyo gunta guntu dhashay. Ruuxana xishoonay maxay ahaayeen? Ya miyaan idiin soo shaqo taganay maana dadkaan isku kindiraa markaa miya? Ya war wejigiina ilaashada, waxaa ku nabaatin.